Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta le, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, ayaantan sii daama soo gelinin, waayo like ma saartiin brogaraamada aan idiin diyaariyo. Anigana waa caajise, waqtiyaan ila gelinaa, juhdiyaan ila gelinaa, su-aalahaan ilaga jawaaba, waan ila dhiiragelinaa. Alxamdulilah, wixii nilala qaban karoo dhanaa nilala qabanayaa. Maxay ku dhacday inaan adinkana waxba qabanaynina? Iga duwaa ka dhacda. Marka inaa idiin adeega haddaa rabtaan, brogaraamada like saara, oo weliba intiina af Soomaaliga qorto, adinkoo raalliya oo mahadsan noogu duceeya commentka. Inta aanan garanaynin ee islaam ee xanuunsan iyo intaa naqaanaba, Ilaahay noo caafiyo, shartana Allah naga qabto. Muhiimadda intaas waaye. Brograamkana like saarsay gabar kaloo walaashahay uga faa'iidaysato. Haye, meeshay wax ka baxaanaa wax soo galaanaa la dhahay. Ducayso, ducadaas mid kuu soo duxdo Ilaahay ha ka dhige. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadka oo dhan aan dhiirageliyaa, laakiin waxaan aada ugu sii badanaa dhuudhuujinta dabiib iyo dadaal daryeelka caafimaadka fertilityga. Soo dhawaada, welcome. Hubaal dadka qaar waxay u baahan yihiin caafimaad. Allaha siiyo caafimaad dhiigga iyo dhimirka, nabad ku raaco, aamiin. Mar waxaa jirto jirkaaga uu adiga ku caawiyo oo waxba kaaga baahnayn, uu iska fiican yahay, iyo mar adiga inaa caawisid laga rabo soo u fiicnaado. Da'da 30-ka sane intaa ka yar tahay, amarka Ilaahay kuma darin, jirku waa shaqeeyaa. Inkastoo annagu aanan nafaqa ku korin, oo hadda waa lays yaqaanaa Soomaali, waxa aan naqaano xataa haddii afka laga sheego si toosaan u cunaa ma dhihi karno. List dheer haddii la qaato waa naqaanaa, laakiin saa u naqaano uma cuno. Okay. Cuntada gurigeena waxaa laga yaabaa inuu qaali yahay alaabta taalo, laakiin cunada aan cunay inayna qaali ahayn, maadaama la cunaa musqusha la geynaa, uma aragna muhiim inay tahay. Cunadaada waa inay qaali noqoto, waa inay waxtar leedahay, waa inaad taqaanaa exactly cunadaada waxay u roon tahay si aad ugu xilato, kabacdina aad iskugu kubukubayso ama aad iskugu dabiibto. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Dadku isku tabar maaha. Haddii maanta lagu yidhaahdo itixaan iska qaad, xoogaa yar dariiqa caadiga ahoo la maro, hal daqiiqad, waa hal daqiiqo oo keligeeda orod, dhafog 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 dhafog, 60 secondka markuu dhammaado istaag. Carabka bannaanka u soo dhacaa. Dadka qaarna nuso saacay ordi karaan. Hadday ordaan waxaa laga yaabaa xoogaa yar inay xiiqaan, laakiin not so much, within minutes inay okay noqdaan, saaxiga keenaan. Dadka qaar saacaday ordi karaan. Marka tabar waa waxa lagu ordi karo, maa inuu qofka kaa fiican yahay. Tabar ayaa lagu ordaa. Tabarta intay ka imaata marka? Jir nadiifa, calool nadiifa iyo cunto jirka siiso extra energy. Bariis iyo baasto tabarta aad ku socsoco karto loogu siinaa. Socsocod ka badan maaha, orod ma galo. Cuntooyinka qaarna waa babanaysaa, baw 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 baw. Hadda reer miyiga maxay cunaan? Allaha u daaweeyee, baasta dheerdheer ma karsadaan, sooray cunaan. Sooriyo caano malab yar lagu daray, sooriyo maraq hilib faxfaxa, kaala arag xawaashkiisa xaafashanaad laga soo carfinayo. Yaa qaarkii waxaa laga yaaba inaad tiraahdo ma Soomaaliya maa joogta. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa kaa yaaba cuntada oo cunto wadaniga saa u sheeg sheegta, Soomaaliya maa joogta. I wish inaad joogo, I wish inaad joogi lahaa. Anyway, alaabtaasay cunaan.
Reer miyiga, reer beeroodka ah ee qudaaraha heli karana maxaaba u malaynay ama malayga heli karo? Waa naga tabar badiyin maanta oo dhan beer soo falanayan, maasha Allah, xoogooda Allah u barakeeyo. Dadka magaalada jooga keegaga iyo xalwada iyo malawaxa iyo canjeeri shaax iyo macmacaan iyo yaa cunto aan tabar badan lahayn dadka quuto, dadkaas waa dadka dhaqaatiirta lala taagan yahay maanta oo dhan. Yaa Ilaahw nacafi afkeen, Ilaah waxsan ka keen, hoogayoo ba ay taagan. Xaggee layga gaarayey? Xaggee layga gaarayey? Maxaa qaldanee? Maanaa og. Kolley tabar la-aanta inay meelna dhigteen kuu sheegaa. Rixim badan ama riximo badan ayaa u baahan caawimaad ama waxa loo yaqaano help. Caawimaad ama waxa loo yaqaano help waa caawimaade u baahan. Caawimaadda qaarkeedna maaha caawimaad lasoo gadaayo. Anuu hadda maanta oo dhan nafaqaan tilmaamaa, sooma? Dadka iga memberka markasta nafaqaa usoo dhacdo, waxaasoo wax lasoo gadaayo. Waxaan la soo gadi karin oo suuq inta la tago aan la soo gadi karin, halkaan memberka noqo. Gabdhahan la shaqeeyba halkaanay memberkiin, halkaanay kaa dhegaystaan. Muudkaa la wada fadhiyaa, waa laisku wada gebisan yahay. Maxaan la soo gadi karin? Horta duco lama soo gadan karo. Waa inaad Ilaahaygii ku qalqay gacmaha u hoorsato. Sida wax kaaga qaldan yihiin Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaana nafiskeeda ku sii karo iyo naseexadeeda. Soo Ilaahay gacmaha aan u hoorsano. Midda xigto, inaa wax fahantaa ood adduunkan casriga lala jaan qaadana waa wax wanaagsan qofkii heli karo. Qofkii diido cidu qasab kuguma laha. Meesha waa meel waano, qasab cidna kuguma laha. Laakiin inaa wax fahantaa, xalna raadida oo wax adiga lagaa rabo. Allah kaa sahlo, Allahna kuu sahlo. Lafahaaga leh inaad wax u qabsato, Allah kuu sahlo. Aamiin dhammaanteenba. Xaqa Allahna garsiiyo, danteennana Allaha nuurka noo saaro. Easy maaha, sometimes dantaadaa laga maanacnaadaa, dawana mala maanaco ilaa Ilaahay dantaada ku garadsiiyo ood aayahaaga fiirsato. Okay, rixim badan ayaa caawimaad u baahan markaan leeyahay, dadka qaar ayagoo caadooda ayay cadiban yihiin. Caadadiioo joogto oo timaado ayay ku cadiban yihiin, hadday xanuun tahay, hadday qaabkeeda tahay, hadday caajiskeeda tahay, hadday neerfiskeeda tahay. Gabdhaha qaar bil walba walac camal yihiin, walacoonayaan, walacna maaha. Caadadaba hadday qadka soo gasho waa xanuunsan yihiin, markay kasii baxaysana waa xanuunsan yihiin. Bisha dhan waa saasay u walaaqan yihiin. Gabdhaha qaar guurkaa uga dumo, iyadii ninkii naftaa laysku keenay, iyadana waa tanaa xanuunsanayso neerfiska ah. Fadlan markuu qofku ku xanuunsanayo caadada suurayaa loo malayn. Dad badanaa dhaho suuraha waaye, gabdhaha suuraha barin. Waadan ku xanuunsan, waadan lalaboonin, waadan matagin, waadan hurdo kula tegaynin, waadan caloosha ku istaagin, waadan wejiga dhan nafro iyo findhiyo kaa qaadan, waadan timahaaga buraashka raacaynin. Bliis yaa la dambaabin. Suuro maaha, suuro maaha. Waxaan aniga ka shaqeeya waaye, camal ahaanaan ka shaqeeyaa. PMS dhibaatadiisa wallaahi wax lasoo koobi kara maaha, wax lasoo koobi kara maaha. Howlaha haweenka wax ka tiro badan oo ka qaab daran qaarkoodna dawo maaha. Ha la koolkooliyo qofka, hadal macaan ha la dhaho, waqtiga ku nasto, hadiyad ha la siiyo, ha laga farxiyo, niyadda ha loo dejiyo. Markaa idinla haayo caafimaadkeenaa ku jiro. Bal hadda adigaba isweydii, gabar guri qurux badanoo sharaxan degan iyo gabar iska daa guriga iyadiiba arad u go'ayso, ma isku fiilinaa? Ma isku dareenaa? Gabar lagu qayliyo ee hadallo bahdila la dhaho iyo gabar ha dhicin, ha jibin, heblaayo heblaayo, xabiibta hebelo hebelo la dhaha, maanta oo dhan la amaana oo maanta oo dhan magacyo isbeshal hooyadeeda aabaheed u bixin lagu dhahaa, iyo gabar sidii maski madaxa looga taagan yahay, isku tabar miya? Isku energy miya? Isku kalsooni miya? Waa may. Gabar inta shaqaysata akoonkeeda lacag kumanaana u taalo iyo gabar kareem yaraan u baahanaa ama saabuun yaraan u baahanaa aan dhihi karin oo indhaha looga soo dhacaa lee gurigan shaambo waa taallaa, kibirka jooji, ku qabaysa waxa guriga yaallo. Timihiina bannaan bannaan ay ka noqdeen. Cilladaha dumarka Soomaaliyeed ee caafimaadkoodii naftooda ay u tabtaan waa qarinaa. Weliba sida loo qariyo qaarkood ibni aadan sanku neefla ah looma sheego, qabrigaa lala galaa. Fikrad fiican Ama shaqaysa ama waxbaro ah ama waxaan hoo ah ama maxaa kaa dhiman ama maxaan kuu qabtaa. Dadka qaar naba laguma dhaho. Ragga qaar waxaaba la soo yiriba yay gabadha wax kugu fahminba, inaa wax la weydiisto ama wax la helaba yay kugu fahmin. Cadowaaba loo arkaa gabadhu inay wax u baahan tahay. Waxaan waa noloshaadii. Nal haddaad gadato gurigaagu ka ifaa, weel haddaad gadato adaa ku anfacato wax ku dhex cuntid intuu ka jabaayo, ama qof aad ku sadaqaysanaysa ama si unuu kugu dhaafayo caafimaadkaaga. Marka mar waxaa jirta dadkana inta badan lagu dhaho dhakhtar haddii lageeyo mar hore in wax laga qabto. Dadka hadda waasho oo ku dhufto mar hore in wax loo qabto, markay stresska keenkeenayeen iyo diiqadda iyo xoogaa isku buuqa aheyd in laga qoslisiiyo oo nolosha macaanteeda loo sheego oo loo sheekeeyo oo saa maahe ka daa la dhaho ee relax la dhaho ay ahayd. Sheeko sheeko iyo sasabaad iyo dhiirigelin iyo hadiyad hadiyad iyo farxad farxad ee ahayd in stresska lagu mootiyo. Ogow, xiskii tagaa ciduma celi karto, waa si naf dhaceys oo kale. Laakiin dadka qaar haddii xoogaa lasoo dhaweysto, nolosha iyo macaanteedana xoogaa looga warramo, waxaa laga yaabaaba inay caadi noqdaanba. Annagaba haddaan qalbigana loo dhisin see noqon lahayn? Waxaana dhibayac iga dhaafoy haddaan la dhihin see noqon lahayn? Waa lagugu tumanaa maana, waa lagu caynaa, waa lagu garbaashaa, because ishaadaa laga arkano. Stresska qaarkoodna waxaa keeno waa lagugu tumanaa, waa ama adaa wax ku tumanaysid oo kah iyo ahaa ku gaaroo hayso. Naftaada xataa xakameynay kaa rabtaa. Meeqa gabaraa sanka ka hadasha? Aniga waa layla soo xiriira, waa ogtiin nambarada layga helo waa kuwaana. Ma u malaynaya sida ii daawatin inaan layla soo xiriirin? 7000 oo videoa meesha taalo ku dhawaad, janalo kalena way ka soo baxaan, gruubyo 120 oo magaalada WhatsApp aan soo marnay, Telegramo intaa hoo kunaan soo marnay. Nambaradan waa caan, meel walbay yaalaan. Caanka laguu sheega waa cid walba haysan karto. Dadkuna waa isku sii baasaan. Dadaan channelka fadhinin waanadana jeclayna ila soo xiriiro kumanaana. Dadku isku dabeecadda habamay wada wataan. Dadka qaar carrada Ilaahay ayaa celi weyday, waa biibiibaan ayaga dhan. Markay kula soo xiriiraan waa biibiibaan. 10 jeeraa lagu wacaa, qararaf aqararaf inaan qabanaa camal. Walaa barashaa igu kaalaaba lafeega u baqaa hadalka macaan qofka i dhaho. Yaa maanta qofka isku buuqa daawo ma leh, haddii kale antidepressant iyo balaaya lagu qoraayo waxaadan ka bixi karin. Ilaahay ha u daaweeye inta cunto kulama taliyan qof islaama qaado. Kow, arrinka kale waxay tahay, waxaa la yidhi dad kaa badan iyo biyo badan waa ku qaadaan. Dadka badanoo ila soo xiriiraya muu malayna inay say iila soo xiriiraan uula wada hadlaayo? Mar horaa idiin sheega, tallaaba tallaaba iila socotiin. Heer abuur qoraal, reer abuu wactin, dadka waxdada liido, dadka aflagaadada qoro, dadka degdegta badan leh, dadka habaartamo, dadka aniga waxyaabaha kalifka iyo hadallada dadka lagu duro iyo soo diro, kulli ba ii da'lee baraa horey u baxaan. Dadka meeshaan fadhiyo badidooda luuqa waa ka baloogan yihiin, ma soo geli karaan, sababta oo ah si aan wanaagsanayna iila macaamileen. Marka haddii qof si aan wanaagsanayn kuula macaamilo haddana aadan baloogi karin, maxaa sameynaya? Hadda Xaaji Macow ood nolol la qaadanaysid ma baloogi kartaa? Ee haddana soo rogmaayo gurigii dhammaayo kiradii laga bixinay ninkii dhan oo ku qabay maska baloogi kartaa? Haddana waa ku dhibay, see yeele? Gabdhaha qaar dhibaatada korka ka haysata riximkoodiyaa dhahooya i caawi. Stresska jooji. Maxaa looga badbaadaa hadda iyo dan? Ilmo yaryar oo kuu jooga ma baloogi kartid, of course nafta hadday kuu keenaan waa la baloogaa, meel kalena ay kaa degan yihiin, dhibkayga dhaafaad leedahay. Laakiin ilmahaaga ma baloogi kartid. Haddaa baloogtay xataa maalin ka badan ma baloogi kartid, waayo adaa dhalay. Anta dee wax ku dhacaan adoo kaaga dhaceen. Soo see la yeelaa marka? Horta koo duceysta. Ducada waa daawada koowaad ee cirif walba qusayso, kurbada, daqlilaanta, lurka faamiliga, shaydaanka Ilaahay kaaga qabtaa, isha, wax badan inta adduunka taalla cilad ilaa iyo aakhira ducaa qusayso. Maanta haddaad ducaysatid ood Ilaahay baridid, Ilaahay xasanaadkeeda ku siina adduun iyo aakhiro. Ayno inaad ducada yayasaysiin, laakiin wallaahi daawo ka fiican ani meel ma ku ogi. Ducayso. Qofka kugu kulul Ilaahayna kugu qaboojiya, saqiir iyo kabiirba. Ducayso. Xasadkaaga oo dhan Ilaahay inuu ishooda kaa qabto, waayo xasadkaaga mararka qaarkood wuu kula joogaa. Deriskaagaa la dhahay waa ilaalo.
Aan laguu dirsanin. Gurigaaga maanta hadday dad sii galaan sii baxaan, ilaahow maa maalin kale lagu weydiiye, haa, shalay gurigaaga dad badanaa sii galgalaaya, shalay maxaa wax maa jira, wax daran maa jira, guriga dad sii galgalaaya arkaya. Hadal macaana lagu dhahaa si aa ugu sheegtid dadkii guriga kusii aruurayay shalay iyo micnahoodii. Curiosity maano mise maaha? Okay, annaka dhanaa iska curiosity, never mind. Mararka qaarkood odagaaga ayaantaa ma arkin, ma dhoofay aa lagu dhahaa. Haa, markaa sii dhehaysa already ninkii waa ka tegay, lama joogo, ninkii ma hayso, fara kuma haysa ninkii. Sida afaarahaada koraa lagaala socdaa. Mararka qaar yaa korkaala socda mataqaana? Ilaahay ka sakow, ilaaha kor nagala socda, Ilaahay ka sakow, dad wadamo kala degan. Dadka kale weydiina, heblaayo iga war, adika isku magaalo joogtiin, nambarkeeda toos u waca kartaa, seetaa bariir, seetaa eedo, seetaa maamo, seetaa saaxiib, seetaa ina adeer iyo ina abtiyaa dhihi kartaa. Qof kalea weydiinay, haye, ilmihii ka bacdi maxay dhashay? Ayaantaa isma maqli, waayahanba isma maqlin. Maya walaa intii haysataa. Haa, hadda kadib waaba weynaatee, maxaa ma aragta, waa iska xaal adduunya, gabdhihi ayaantaa ciyoobeyba waa weynaanooyaanba. Haa, hadalkii dhab lasoo dhahay, heblaayo soo wacdo, hadda kadib waa weynaataa lagu dhahay. Qolaadaa meel la fariisanay, ayaan dhani maskaxda kaaga taagnaanay, ciriiriyaa dareemay, kalifaa dareemay, maxaa faareega ka galay, madhadhadhadhad, ilaahu canugol isii cadowgaan iga qabto, yaa canugolo iskaga jibiya cadowga. Marka dumarka wax badanayna ragga ku dhibanaynaan ku dhibanahay. Gurigaaga hadduu qurux badnayn, korkaaga hadduu qurux badnayn, daqli hadduu reerkaaga haysan, war ilma hadday kuu joogaan xataa ilmahaaga jaamacado kasoo bixin ama iskuulaadka ayna ku fiicnayn ama canugaa qur-aanka ii dhameeya aada dhehayn, dadka waxaad u sheegta oo reerkaaga quseeyo haddaadan hayn, dadka qaar luuray ku haysaa. Maa inay luur kugu hayso. Ayagana wuxuu Ilaahay u qadaray maraan, adigana wuxuu Ilaahay kuu qadaray aa maray. Haddaadan ilmo dhalin, haddaadan nin helin, haddaadan shaqo hayn, adaa lagaa rabaa inaa Ilaahayna weydiisatid, danahaaga u dadaashid. Hadduu Ilaahay ku siiyana wax lagu faanamaa, wiilii gabar Ilaahay ku siiyey iyo daqli Ilaahay ku siiyey, baabuuraad xirfadeeda Ilaahay nuurka kuu saarood baratood maanta furaha dadka sanka qalaw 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 uga siinaysid. No, guriyaan gatay, guriyaan gatay, maxaa ka sheegay? Guri haddaa gadatay, caawa haddaa dhimata karfanaya lagaaga duuduubaa. Ma lagu duuduubaa guriga? Jaabka maa lagu sii gelinaa? Qabriga ma kula galaa guriga? Waa may. Maxaa ka sheegaya marka? Dadka daaraha dhaladaa samaystaba ma sheegoyaane, sanka makaa marmarinoyaane, derbiga kuma soo dhejina hebel hebelaa daartan dhaladaa iskale, adixaa guri yaroo abuulahoo labadoo qole aa ka sheegay. Iska aamus. Laakiin markaa sheegtid xoogaa habiyaa dareemay inaad wax heshay camal, inaad heer gaartay camal. Ilma kaa soo gaarayso marka isha intay ku dhacee haddaa tahay gabdhaha dhaqmaadka reeximka oo markuu caawimaada rabo warka yaree, xanta haddaa badisid reeximka, haye, xaasinimada haddaa badisid reeximka, hadha waxaa leedahay xaggee layga gaaray, yaa ku dhihi karo waxaasaa hallaysay ayaa kuugu wacan. Hashii waxaa liyi hilo badan ka cabta biyo, hilo laga gaara lama yaqaano. Marka lurka ha la yareeyo. Midda kale, dadku waaba ku dhibaan, waa run. Haddii lagu dhibana Ilaahay ha kuu dhib dhaamo, Ilaahay ha kuu dhib yareeye, tartiib arrimahaaga. Goormaa la bilaabaa in dadka la sasabo? Goormaa la bilaabaa dadka dantaada qabso in la dhaho? Cunug 10 sano jira muu qubeyne? Waa may. Goormaa bilaabay cunug inaad tiraa u qubayso hadday ilmo kuu joogaan? 5 sano, 6 sanoba musqushaa dhinac laga fadhiistaa, kan lagu fadhiisto lagu saxaroodaa lasoo dabooshaa, waa la fadhiistaa, qubaysaa waa la dhahaa. 4 sano dadka qaarkood ilmahooda 4 sano asaa soo qubaysan karo, ilaa way bareen, fadhigiyaa bartay, istaagiyaa bartay, socodkiyaa bartay. Hadda marka cabaar saad ugu qubaynaysa, marka dambe qubaysaad leedahay, waa la ogaanay. Si fiican saabuunta iskaga dhaq, in yar isku shub. Marka dambe marka madaxa laga dhaqaa bas la caawiya, inta kale korka waxaa la bax, ord biyaa gal, ka bajaq bajaqsii, aakhirka adaa baranaysid. Cadayga waxaa la yidhahdaa markuu saas u qaban karaba hal sanaba cadaya, adiga 2 sano si fiican uu cadayana. Qofku waa inuu isbixi karo, ninka ku qabaa waa inuu isbixi karo, adigana inuunu kugu soo xadgudbin. Gabdhaha qaar ciilay qabaan, waxay distress iyo endometriosis iyo cillado badan ula kulmayaan, pressure badanaa saaran. Midda kale, dadkan reer Yurub gabadhooda cad markay ciladoodo unbay soo saaraan xal. Do you think gabadhan madow in wax loo soo saaray? No, gabadhan madow waxba ma ogo, dadkeeduna Ilaahu aynaba dilinba, kow loogaba siininba. Annaga weli waa isfaquuqnaa.
Jirkaa la faquuqaa, ina ayaa laysku faquuqaa, da'daa laysku faquuqaa, cayil iyo caataa laysku faquuqaa. Wax aan lagugu faquuqaynin ma jirto. Hadba meeshaa ka liidataan diyaar waxaan u nahay inaan kugu faquuqno. Marka waa xaal adduunyo, gabar walba waxay calaf u leedahay adduunkan ka qaadaysaa, waa iska xaal adduunyo. Jas naftaada jeclow, raximkaaga caawimaad hadduu rabo, micnahaaga nololeed fahan, danta kuu taalla aday kuu taalla. Ilaahow ii sahal, ilaahow ii saqir dheh. Cilladaha raximka qabsado, caafimaad darrada keeno, dadku waa kaala siman yihiin. Yes, dad waxaa jira saa ku dhalmo adkeeyo oon dhali karin, ilaahaan u qadarin, laakiin ilmo la-aantooda sabab waxaa looga dhigay xanuun. Xanuunkana mararka qaar daawoba ma leh. Marka lagu leeyahay farax, daawo farxad ma jirto. Ducayso, daawo duca, inaad ducaysatid hadda kabacdi dawo loo liqo ma leh. Marka waxa qarash kaaga xiran yahay waa cheap, ilaa qarashka haddaad heli kartid waad soo gadanaysa, soma? Laakiin waxaa jira wax badan oonan qarash looba marinbo. Hadda markaad waanada dhegaysanayso, kolley anigana Ilaaha iga soo qaaday oo Ilaaha wax iga garasiiyey, adigana Ilaahaa kuu kasa, waa adiga dhegaystay. Haddaad ku anfacanaysood qaadanaysane, Ilaahay bay u taallaa, aday kuu taallaa. Waa adiga nasiibkaagii saad ku jeclaatay dhiirigelinta. Naftaada dhiirigeli, adiga is dhiirigeli, ummadda dhiirigeli. Laakiin suuqa ma taalo dhiirigelinta, intaasay joogtaa. Haddaan hadda maanta goobayn karo waanada oon dhaho lacagaan ku dhejinaa, waanaan gadgadaa, ya waa laga yaabaa, waayo waxaan ka shaqeeyaa digital programmer, inaan waana diyaariyo ood waanadaa saas podcast aan ku dhegaysato oon label lacag u yeelo, ood maadaama lacagta baxsatay aad waanada dhegaysato, waa ka dhigi karaa. Hadda haddaan buug qoro, buugga waanada aan soo saaro, Ilaahay wuxuu iga soo qaado oo xirfad iyo aqli iyo waaye aragnimo waxaan haysto, buugga lacagaa ku gadanaysaa. Dabcan waxay la mid tahay adoo waanadii gadanayo. Laakiin tanaan hadda kuu wado right now ood YouTube-ka ka dhegaysanaysa waa kuu free. Adiga marka isxisaabi, adiga markaa iswaaninaysid waa millionsay noqon kartaa. Yacni markaa ku waaninaa fara ku tiris waa cirka haddaan u booboodo lifetimekeyga intaan ku caawi karaa? Wax hal qof ka shaqeeya waa soma, laysma aga dhigi karo. Taa haysato hal xaboo xabxabay leegtaa, taan aniga ku hayan hal xaboo bariisa waa. Waxaana waa kumanaan aan ku leeyahay xabad bariisay lamid tahay. Markaad taad adiga qabsan karta la ag dhigo, adoo ciishoonaad isciil baabi'i kartaa, adoo cabsanaayo, Ilaahay baa laga cabsadaayo, qalbi naxnaxaayo ayaad qalbi naxnaxi badin kartaa, baabi'i kartaa. Adoo lagu ciilay baad ka tanasuli kartaa ood ka tallaabsan kartaa ciddii ku ciishay. Adoo xanuunsanaad Qur-aanka Ilaahay laasimo kartaa intaad caafimaad ka heshid, dheef raadsan kartaa intaad caafimaad ka heshid. Adoo saboolahaad shaqo tegi kartaa. Adoo loo maleeyey in lagu baabi'iyey baad dadka dhanba ka kormari kartaa. Waa siduu hadba Ilaahay nolosha kuugu sahlo, sax? Adoo iska dhaadhiciya inay eberkaaga tahay ayaa hal mar waxaa kuu muuqan karta inaad ummadaba ka qurux badan tahay. Ma aniga, look at me. Yaa adi ku ammaano ku yiri indhahaaga saasa, korkaaga saasa, bilicdaada saasa, farxaddaada saasa? Yaa adiga horta kuusoo turuurixiyo wanaagaaga? Xumaha asaa isshaaciya mogta. Maanta dad xumaan dareemaysid, ani wax ma qabsan karo, ani af Soomaali ma aqaani, aniga waxaas ma aqaani, ani aaladda ma aqaani, ani waxaas. Xumaha siduu kuu caawiyo samaha kuuma caawiyo. Waxaa ka baxa diyaaraanay, waa kana maraqee la cabaa, hebelkoo la cabaa, shaaxee la cabaa, dhadhadhadha, jiimkan tagaya, gurigan ku sameynaya, ma dhehayno, ma samey kari, haddaan booboodo lafaa dhana ay xanuuna majeedada xanuunkiaad xayeysiinoye. Ya maasha Allah. Mararka qaarkood wallahi ani xataa waa xanuunsadaa, jucjuucaa dareemaa, laakiin haddaan maalin kasta dhow waa xanuunsanaa, waa xanuunsanaa, ee maamuwaana adaaba xal u baahan malay dhahayo, maamoy aawo dabiibkii haddaad dahaynaysa, wixii nafaqa aa sheegi jirta aawo isku qalaanbisido, anaaba laygu soo jeesanaa. Marka ma kuu sheegi kari, kuba kubadayda iska wataa. Caafimaad hadduu Ilaahay isiiyo, Allah isiiye, oo Ilaahay waaba isiiya, waa aniga hadlaaye. Alxamdulilah, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, shaqadayda iska sii wataa. Laakiin haddaan maanta jeclaaday inaan yuuso, saaxiib yuuska inoo soconayo. Marka yuuska baarkin gareeya, duuduuba, xagga iska dhiga. Hadda iyo dan da'aa socota ka faa'iidayso. Raximkaaga caawimaadoo rabaa caawi, Ilaahay ha ku caawiyo. Haddii uu kuu fiican yahay say alxamdulilah, hadda lee nafaqadaada sii wado. Adduunyadii waa tanaa, maanta waa xilli casri, Waa fahanteenaan umalaynaa, wax walba aaladaa lagu soo dhigayaa. Waa ku mahadsantihiin saa dhiirigelinta u dhegaysateen, dhiirigelin wanaagsan. Waxaa idinka codsanayaa inaad programka like saartaan. Aniga fartiinaa lay reebaa, layma waco. Gabdhaha raba inay ballanta ka dhigtaan Dabiib iyo Dadaal, ciladaha aan ka hadlaayo dheeftooda bartaan insha Allah. Iskaybar, magacaaga sheeg, meesha adduunka ka joogta, aaladda inaad ka adeegatid, qof shaqaystoo nafaqada gadan kara inaad tahay, waa ku kaas, waa kuu soo jawaabaa. Laakiin haddaad tiraa markaa maamuwaanay ku dhagaysto, telefoon dheeraan la istaagaa, abaaye shaqadaadaa markaan ka baxo dan adduunyaan raacsanaa. Ani 4 saac ofiska ma fadhinayay. Meeshaan waxaan usoo galaa inaan shaqeey. Hadda maanta markaan soo galaa waxaan idhi dhahay ayaantaan meeshaa ma imaanin, sax, abkaan ka shaqeynaya, meelo kalaa joogay. Marka waa fahmi kartaa sooma? Kheyr Allah isii. Maalinta Sabtiga adeega YouTube-ka dhinac idii kaga gelina insha Allah. Intiina aaladda ka adeegato wiigan wixii ka dambeyn waxaa idii bilaabaya qaabka looga adeegto inaan idi baro. Waa idinkaasaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan naftaada caawi, Allah ku caawiye, naftaada ku farax, Allah kugu faraxsanaado, Allah ku farxad geliye. Marka waa ku kaasaa. Adigana wax la imo, inaad dadka caawido, inaad dadka sasabto, inaad dadka u duceydo, inaad dadka u madax salaaxdo. Adiga le maaha in lagu caawiyo maanta oo dhan mogido, adigana dadka caawi. Anisoo hadda idima dhiirageliya, ha anigana i dhiirageli. Wallahi waa ku farxaa qof hadduu dhaho maama Allah ku xifdiyo, horey u soco, maasha Allah, programmadu waa ku nastaa, sanadaan saaxiib la ahaa, waa kugu farxaa, because waxaan dareemaa sanado qof i doortay ila joogay ii saaxiiba inaad tahay. Hortaada maxaa yaalla? Maamuwaano iyo asxaabta. Asxaabta iskuma nihin, haa, meesha quruxso. Mideeda kale, qaladaadka meesha laga ilaaliyo. Qof hadduu nagu soo dhex dhaco, waxaa lihi meel say u taallaa loola yaallaa. Meesha waa meel waana sax. Qofaan waanada shuqul ku lahayn, dadku intay kuu yimaadaanay subscribe saartaan, haddana cillad kugu noqonayaan iyo caqabad. Hadduu qof kusoo dhex dhaco commonka, adinka dhanaa markhaati koo meesha fadhiya, sax, channelkaagi waaye. Hadduu ilaahayba nooma keeno, mana aragnaba, laakiin marmar dhife ayaa waxaa iska soo geli kara qof aniga igu xadgudbaayo. Soomaalidu waxay ka yimaadeen channelo laga caytamo, waxay ka yimaadeen, maxaan ku yidhahdaa, Clubhouse oo dee baabax cayles kaga dhigo, rugta cayda la yidhaahdaba, TikTok oo iyadana faraha looga gubtay, YouTube-yada qaarkood xataa dadka daadehe commonka iyadoo lagu cayna xataa waxba kama qabtaan. Aniga waxaas may walaa inaa ila soo xiriirtaan caayi aflagaada kaa yeelayn. Commonka haddaa ku reebto intaan noolahay waa lagaa tuuraa channelka, waa dhegaysan kartaa le, waxdaba ma qori kartid ilaa aad number kale ka soo gasho. Markaasna farahaad shalay igu caysay ood waxun ku qortaad kugu yaalee, miyaad maanta igu ammaani kartaa? Waa may. Waa inaa iska kaydaysaa oo iska kay dhegaysataa. Markaan nafaqo soo geliyana kala dhex baxdaa meesha derbiga bokiska daraftiisa kala baxdaa haddaad u baahan tahayba, ood meeshaad joogtaba laga gadan karo wax online. Waxaan ka hadlaa xataa waa hadday ku anfacaan. Haddii kale de meesha waad iskaga dheeshay, aniguna kaama roonaanin oo anigu waaba idiin sheegaybo, aflagaado ma qaadanaya idin dhahay. Haddaan adinkeeda ka qaata, faamiligeygana waa ka qaadanaya. Hadhowna waxay noqonaysaa in laygu tunto. Hadda anaa dadka dhiirageliya, aniga dadka dhiirigelinaya maa laygu tumanaa? De ma dhacayso, ma dhacayso, maba asmici karibo. Allaheaka Allah, qofkaas inaa isa seegnaa la qaatay intuu igu tuman lahaa. Qofkana isxaan uma sameynin kugu tumanaayo, adigana isxaan iskuma sameynin lagugu tumanaayo. Qofku wuxuu ku dhiirigelin waxay u noqonaysaa mar allaalo markuu kuu baahdaba inuu siduu doono kaa yeelo, wuxuu doono kugu dhaho. Adiguna waxay usoo taagnaanaysaa niyad jab. Dadka qaar waaba ooyaanba, dadka qaar waa habaartamaan. Habaarkaba waxay ku barteen naftaa loo keenay, sidii loo habaarayay, sidii loo dhibaayay, ayaguna u habaartamayeen, waa lays hortaageen. Inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha kugu rido, Ilaahay kugu dacweynaya maantoo dhan, Ilaahay kugu dacweynaya ilaa waad dhibtay. Hadday doonaan hoosay kuu habaaraan, kor kuu habaari maayaan. Maxaa habaar keenay? Maxaa dagaal physical keenay? Wixii qalada qalad markuu kusoo galo, biyo intay kusoo galnaa layska moosaa. Maya, saas maya. Goori goor markay tahay waa sida xanuunka. Adoo xanuun la liito oo waayahaba liito, haddii dhakhtar lagu geeyo maxay ku leeyihiin mataqaanaa? Mar hore maxaa loo keeni waaya gabadhan? Mar hore wiilkan in la keenay dhakhtarka, hadda maxaa loo qaban karaa? Dhakhtarka surka yaroo saas ka siinaya, adiga qaraacan. Qofka waxaad u malaysaa godka afka loo geliyey. Waa run hee. Milixda hadday ku dhibto mar hore maxaa looga jooji waay? Sokorta hadday ku dhibto mar hore maxaa looga jooji waay? Mar hore Maanta haddaad 1 shilin haysato iyo haddaad 100 shilin haysato kala fiican. Haddaad aruuriska 1 shilin ka bilowdo, 100 shilin markaa haysato, 100 maraad wax soo aruurisay, 99 maroo kalead wax soo aruurisay. Saasaad maanta boqolka ku gaartay, kunka ku gaartay, kumanaanka ku gaartay. Laakiin 1 shilin maalinta haysato, haddaad halka shilin la soo istaagto, muxuu gooyaha lagu leeyahay? Laakiin markaad 100,000 oo shilin haysatidna, ha dhicin, ha jabin. Hoteelkee seexane, maxaa cunee, xagee ka dhacee, dharkeed rabtaa inaad xiratid, lacagtaadaasaa wax walba kugu goyso. Shilin lacag haddaad ahayn, dariiqaa lagugu diraa. Nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan. Waa fahanteen soo maa? Wax walba goori goor intay taa wax laga qabtaa, goori goor. Micnaha xataa horaa loo fahmaa. Maanta haddaad labadoo kelmad fahansantahay, haddaad waayo arag jabsada tahay, isku mid miya? Dadka qaaraa la dhahay intaa hadlaysidii korkaaga akrinayaan, raac iskaanaaba lagu marina adiga dhan. Maasha Allah, intay aqli ka gaareen yaa iskaanaa saas laguu marinayo fudaydkaaga axaaga. Qaarkood ayagaa iska camirtay, qaarkoodna waa run, waa say u fikirayaan waxbaa ka jiro. Haa, marka micnaha fahan aayahaaga adiga meel haddaa ku dhibaato taliya waa laga tagaa. Haddaa dad xaafad yaroo riskiyahoo laysku qarramsana aad degan tahay, waa ka guuraa xaafadan, waa ka guuraa xaafadan, maxaa kuu soo arkay cabaad? Soo arko xaafadda kale, soo hel guri wacan, la soo ballan. Kabacdi qofka gurigan le waxaa tidhaahdaa arrimo yaryaraa iska jiro xaafadaasi, yaa eedadee xaggaas ka dhawan cacaawina, aabartee xagga ka dhawan cacaawina. Tartiib habeen madow maali caddeey, maxaaba qajafyadaada adoo guraaba lagu arkaa. Habeen madow ma aragti? Habeenkii sii daldal alaabahaaga, qaarba habeenba qaarba sii bixi, hirig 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 hirig. Inta ugu muhiimsan markaa saaratidna gurigaada kale ka soo jeeso, dad u soo dir guriga inta u dambeysaa lagu soo qaaday. Kabacdina habeen soo gal xaafadda, guriga dhan sii jeegaree, meelihii la dhaqdhaqaaya dhaqdhaq nadiifi. Kabacdi adigoo labisan oo cilaansaday oo carfaayo oo habiyo caloosha kuu buuxdo, qur-aankaaga sii akhrisado, shartooda Ilaaha kaa xijaabee, yaa kasii xijaabatay, albaabada ku garaac afarta dirisoo kuugu fiicneed awalbo. Hayahe, waa guurna, macsalaamo. Sariirtaadoo la jiidaya, xafashkaadoo la jiidaya, maba la aragba. Yaa ma guurte? Intee u guurte? Haa, daraaska kale maxaa waaye? Sababtaa u guurte maxaa waaye? Xaafadda waa lagu cidloonaa la'aanta. Aqle aqle shaqa haddaa ka tegaysid, aqle aqle. Qof nool markaa ka tegaysa xataa aqliyaa la rabaa. Dadka qaar haddaa tiraa waa kaa tagaa, qalafay kaaga siinayan, lagama tegi karo. You going nowhere aa lagu leeyahay, meela u socotid male. Marka iska dhaaf raximkaaga, adi dhana caawimaad u baahan. Annaka dhanta beelaha caawimaadaa wadanaa. Help, help. I love you so much. Meeshaan meel dhiirigelin waay, meel sheeko waaye. Waa ogtiin saana idinkugu sheekay jiray, idinkugu dhiirigelin jiray. Laakiin waxa waa laayga markaa barkateena, ana waanadeedii waa barkaday. Qadkaa soo gasheen waxaa dhahdeen maamuwaana ciladaa jiro, naga soo gaar. Waa ikanaa brogaraamada qurxiya. Insha Allah maalinta sabtigaana waa idiin dadaalaa, laakiin haddaa arko adigoo brogaraamada xoogaa dhulka dhigaysiin, ani waa la noqonaa. Waxaan wadayaa reer dabiibaa meel ii fadhiyo, waqti kasta ayagaa dhahaya kaale maama, noo wad, noo wad sheekada. Ayagana Allaha barakeeyo, adinkana Allaha idin barakeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, wax kasta xoogaa caqli caqli ku xeeri. Muhiimadda waxaa waaye waxaad adiga haysatid oo cidi kaa qaadi karin ilaa Ilaahay mahana inaa haysatid. Waa maxay? Waa caqliga, waa taatikada, waa dantaada, waa farxadaada, waa horumarkaaga. Ilaahay baa wax leh, laakiin waa maamuusinka noloshaada. I love you so much. Kheyr badan. Xabeebta igu soo boodiya, xabeebaa leeyahay, marmaray igu soo booda. Fiidiyoyada iga rabashtaa, laakiin wax ma dadaliidi kara. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Haddaa ani ila soo xiriiraysa oo programka Dabiibii Dadaal rabtid, waa private, qarashaa lala baxaa, cag lama saara haddaadan ballansanin. Waa laga nafaqa bartaa, waa inaad ka heli kartaa adeega Amazonka, waa inaad heli kartaa amaba aaladda. Aniga linkiga aan bixiyo waa Amazon, Amazon UK, amazon.com, laakiin meel allaale meesha adduunka ka joogto waa ka adeegan kartaa uu ka shaqeeyo, amaba cid kaaga adeegta haddaa heli kartid. Fadlan programkaas waa private, kanaa kuu e free. Sabtiga wixii Ilaahay ga soo qaadana waa kuu free. Programkii waxaa dalbateen aan idinla shaqeynayay oon su-aalaha idinkaga jawaabaya saan oo kale waayahay, sii daa aan keeno meeshaasoo roor, waa sii daa su-aalaha aa ku aragtaan insha Allah. Saboota Haddaad dayacdaanoo anna gadaal ula noqdo, hay eedinina, please. Hadda ayaan dhawaato sii daa waa soo celiyey. Brogaraamada aan daadaheynayay ayaan kelmad kelmad kusoo dhex qaadanay. Keligeed meel fadhiisiyaa dhahdeen, aan usoo roorna keligeeda. Reer dabiibaan dhahaa, qol hebel usoo roora, nafaqaa taale, qol hebel usoo roora. Marka adikan inaan wixii wax idinka siima rabtiin, brogaraamada iga karaameeya oo sharfa. Haddii kale maahano ee iga leexda qayladaa jeceshiin originalada laga qaylina aada. Khayr Allah isee, meeshan waa layska waaniyaa, qayle ma jirto. Dantaada jeclow, lafahaaga jeclow, Ilaahay ugu xamdi. Ibni aadanka dhan waa itixaaman yihiin, ha isdhihin keligaa itixaaman. Fadlan naftaada dhiirigeli. Af daboola waa dahabay ku tir Soomaali. Waxaa fahmi weysidoo dhan ka aamus, waxaa fahantana waa fahansantahay, say alxamdulilah. Xasadkan ogow, qofka qof kuugu dhowaa buqinta kugu dhigi karo. Ha isdhihin cadow meel kale kasoo guuraa dhibaato ii keenayo. No, qofka qof kuugu dhow inaad laba kelmadoo macaan isdaba dhigtid ma rabo. Anigaa naftirkayga cadow waa leeyahay, fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Wala aniga ma lahaanina, Ilaahay baa ka dhigay saase. Anay igu karan yihiin anoona u dirsanin, idhegayso ee inaca bay saa iigu soo taagan yihiin. Ee Ilaahay waxaan ka baryaa, Rabbiga Raxmaanka, qof walbo ii xasada, I mean xasad igu noqday, ani kamaba dhiganin xasad, xasadkiisana ma rabe, inuu intuu nacayb fadhin waayo iyo masayr uu karkaro harba uu boodo, subscribe-ka yarna uu sii qaato, kabacdina aan isku noqono il ii dhag. Ilaahan weydiistaa, waxaan dhahay, la ilaahayo, cadowgeyga meeluu fadhiya ma aqaana adduunkee, Rabbiyo adoon waxba yeelin aniga un siduu ii necab yahay ha u cararo. Qofka markuu ku necab yahay wuu cararaa, moogtaa? Big qofkii wuu cararaa. I hate maamuwaana, uf, daanaaba nacayay. Anigana waa ku ducaysta, alxamdulilah, inuu idhaafo. Maca salaama, iliya dhag, iliya dhag. Xabiib inta ii noqon doontana Ilaahay inuu soo birbiriyo, inta ii ahna Ilaahay inuu meeshaan uga dhigo meeshay ku nasan lahaayeen. Waa meel dhegaysiye inaa ku nasataan. Adduun wax laga qaadaa malahaa la dhahay. Waxaan ka qaadna kheyr Allah ka dhigo, dembigeena Allaha cafiyo. Waa aragteen Soomaali maanta intaa saaxiib la tihiin, afkooda wax ka baxaayo. Ani waa duceysta, waxaan dhaha alxamdulilah, ilaa afkayga waxsan ka keen Rabbiyo. Intaasoo sano haddaana anigaba laydhahayna duqdaas ayaa qofkaas ku dheganeed oo caynaysay, taariikheynaysay, ayaa heblaayooydaa ku haysay, haddaan laydhahayna alxamdulilah. Meelaha qaar waa igu soo qabatiin TikTok iyo meelahaasaan warwareegaya commonka ah, waana waa ku arkay maanta qolaa soo gasha, waa cararta, haddana waa iska cararaa markii xoogaa kelmadaha lagu hadlaa ee dhibaan kana celi karin, waa iska cararaa. See la yeelaahe? Yaa saasaa wax yeelay xataa lama dhihi karo. Dadka qaar moogdo intay kugu soo jeestaan kabtaydi maaragtaa ka dhex. Marka danahan kale oon ka hadalnaa inaga badan. I love you so much. Fadlan fartiin reeba. Midda kale waxaa idinka codsanayaa gabdhaha fariinta reebo. Noloshaada dhan 20 sakana uga hadashay mase waxaa uga hadashay? I know inay dhehaysay maamada busy waaye, hadallo dheerdheer ma dhagaysan karto, laakiin xoogaa haddaad rabtay in lagula shaqeeyo, faallo fiican bixi, caafimaadkaaga bal ka hadal. Ani haddaa ku fahmi waayo bartaadaan kugu dhaafa, maa inaan ku necbanahay, laakiin waxaan kuu arkaa waxaa ka hadlaysaba inayna muhiim ahayn. Waxaa ka hadlaysa hadday muhiim kuu tahay, si fiican oo macquula oo munaasaba uga hadal caafimaadkaaga, da'daada, magacaaga, meesha adduunka ka joogto. Horta magaca waa ku dhibanahay, ma sheegtiin magaca. Seen u saaxiibaynaa oon kuula shaqayn doonaa magacaagaba haddaanan aqoonin? Midda kale, ciladaad iskala tacaalaysid haddaadan sheegin, see aniga kugu aaminaa inaa horta wax layskala tacaalaba inaad wadato? Midda kale, aniga qof dumaraanahay, mana kuu jeedo hadda dharka kaa rogrogi maa, candhadaada fiiri maa, maxaa kaa qaldan? Waa ka faalloonaya, waxaasaa jiro, waxaasaa jiro, waxaasaa jiro. Midda kale, iga raali ahaada, mar walba waxaa idin dhahaa kalsoonidiina kor u soo qaada, isku kalsoono, xal raadi, Ilaahay bari, hadal, waa inaad hadli karaysaa. Haddii waxa wanaagaaba aadan qaadanin, hadda maxumahaad qaadataa? Wanaagga qaado, isku roon noqo, Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi nimcada Ilaahay already ku siiyey oo naftaada ka mid tahay iyo lixaadkaaga. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Inta dhimanoo khayrana Allaha ku siiyo. Aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe. I love you so much. Please, ani markasta online miihi, fariinta reeb. Hadda markaan qadka ka baxo, galabgaabkaa fadhiyaa. Markaan imaadana, insha Allah, reer dabiibaan u wadaa daryeel. Ayagaas markaa kasoo dhammaado, ama bareegayga oo kalean fariimaha dhegaystaa. Fariimaha xataa markaad duubto, geela gela gareerka keen ma aha. Iska daa sida dadka kale ee u dhaqmaan, aniha iila dhaqmin. Faamiligaaga oo kale markaa war u duuduubato, hadday hore kasoo jawaabin, haa, WhatsAppka waa aragtee, waxaan kuu dhigay, ma ii soo jawaabtay, ayaga ku dheh. Laakiin ani maamuwaana may, sababta oo ah waxaa lagaba yaabaa, sababta oo ah waxaaba laga yaabaa inaa ani shaqo ku maqanahay. Qadka aad warka dhigaysid oo markaan dhaqso soo jawaabi waayo aad daliidaysid, ani waaba ka maqanahay. Hadhow waxaa arkaa waraad ii dhigtoo daliide. Qadka saaxiibtada, saaxiibada guudaan kugu sii tuuraa, halkaas ka fadhi. Sabtiga halkaas soo galaa, maalin kale ma tago. Adoo ballan rabaa halkaa kuu tuuray, because waxaa arkay inaan hadalkaaga muhiim ahayn. Maxaaba aniga iigu kor wareereysaa, marba wax iigu dadaliidaysa? Dhoocil yar maa tahay? Naagaha qaar oo sasii gala 40 jiro waa gabdho rooroon waa. Please, xasilka maanta haddaan 20 jirta oo xasiltaa laguma fahmi karo. Gabdhaha qaar aniga i wareeriyey markaan dhaho meeqa sanaa jirtaa, hadday da'deeda ii sheegto 45 sanay jirtaa, inta kuma taalo. Say u dhaqmaysana 15aad muddaa. Gabar yar hadda mobile loo gadad malaysaa. Waxaa iska daaya xaajimacooda warkaa ula tagta ka war oo soojkaaga aad wax u duubto, daliidood kelmad ku tiraahdo, daliidood telefoonka ku celceliso, hadha waxaa laga yaabaa inuu kugu soo jeesto asoo da'daadana qiyaasayo, habdhaqankaagana u jeedo, kuuguna garaabayni gabadha hormoonaa ka qaldan iyo riximkeeda caawimaad rabo, tii dheereedaa kaa qabsan karta. Marka xasil noqo. Midda kale, hadalaadan ku kalsoonayn ciddaba ha u reebin. Anigaan kula hadlaa, haddaadan igu kalsoonayna wax ii rabta ha ii reebin. Toosna kulama hadli karo. Markaad i ballansato xataa waad i sugi. Dadka qaar bilooyinay bay sugaanba, danka maba lahaba inay ila hadlaan. Nafaqaa u socoto, tubbay meel ka taagteen. Aduma tubaad iga taagato, dabiibkamaad dhinac uga jirtaa, ma qololkaa dhex fadhidaa? Waa may, bannaankaa ka taagantahay. Member xataa ma tihid. Gabadha memberkaa maanta nafaqa u socoto, intaan ka maqanaya qadkeeda nafaqaa la diyaarinaya. Hadhow baa loo soo diraa articlekii, nafaqadii, linkii, wixii is wada wato. Hadday u baahan tahayna way gadan, haddii kalena kaydkay gashane. Lama jaan qaadi karti gabadhaas because waa member. Okay, arrinka kale waa maxay? Arrinka kale waxay tahay, haddaa xanuunsan tahay, dabeecaddaa kaa xumaato. You know you are leader when you hungry. Markaad baahan tahay, dabeecaddaa kaa xumaato, dadkana kuuma garaabaan. Ani waa kuu garaabaa, laakiin ilaa iyo xad. Haddayd ka war dabeecadda markay kaa xumaato aad cay u kacda ka war ood caytamaysid ama habaartamaysid, ani xataa kuma xamili karo. Sheekadaada waa iga tanbadidaa. Hadday dabeecadda kaa xumaataa, waa inaad tiraa maamawaana ii dulqaado, dabeecadda xataa waa iga xumaatay. Hadhow haddaad xataa kacdo waa kuu garaabaa, waayo waa sii afeefatay. Mogta waxaa tiri markaan saa'id noqdo waa karkaraa camal. Sijihan ku leebaree, biyo cab, hadhow iisoo noqo, hayo neefso, say wax u jiraan. Laakiin iima sii sheegan. Dabeecadda markay kaa xumtaa ood ii sheegatoon kula shaqeeyo, koraan kuugu qorayaa saanka dabeecadda xun. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan ilmaha iga soo dilmo, koray ugu qoran tahay ilmaha ka dilmaan. Xataa xaasaa layla qabaa ay leeyihiin. Gabdhahaas waa usii garaabaa, waayo cagta cagta loo saarooya yaa lagaa badinina meesha taagan. Yaa saaxiibtee, waxaa xusulkaa u duuban, iga dabagee, dan adduunyana iga dabagee waaye. Dadka qaarkood da'aa haysato, da'aa yaa waa la cagcagee baash, yaa ka dabagaar maya wixii la dhihi jiray, ka dabagaar waayo. Waa in loo garaabaa saaxiibtee, yaa xusulkaa u duuban, antiaging.com, iga dabageeya. Maasha Allah. Dadka qaar cayilaa haysto, waxa waaye 20 kiilo, 30 kiilo, 40 kiilo ay ridooyaan, koray ugu qoran tahay. Markay soo carartaba waxaan leeyahay xaggaa dhuujinaynaa, xaggaa la giijinayaa, xaggaa la xeenayaa, ya xaggaa dabacday, xaggaa saasa, xaggaa jeexjeexa, xaggaa saqaleela, xaggaa afaarahaasa kala shubayna. Ani waxaa ka shaqeeya waa taqaaniin, dhuudhuujin oo dhan waaye. Haddii intii Ilaahay ka raali noqdin howsheedu waa israacdaa, wixii kalena haddii Ilaahay dar Ilaahay waa inaan ku degnaa hoon ka daba harnaa, sax. Marka waa kaasaa, wax kasta waa la dhuudhuuji karaa, laakiin waa inaad adiga ogoshahay. Maanta haddaad dabaal aado, adaa ogolaate. Haddaad socod aado, adaa ogolaate. Haddaad Ilaahay idinkiisa ciyow seexato, adaa ogolaate. Haddaad kitaabka soo qaato, Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa iyo rasaydkiisa aa bilowda, adaa ogolaate. Sadaqa jaabka haddaa furaysid oo dhiibaysid, yaa magan Alla magan rasuul, Ilaahayna kaa soo qaado, adaa ogolaate. Korkaaga inaad dhaqdhaqatood, quruxsatood, hagaajisatood, iska warqabto haddaad bilowdo, adaa isku roo noqoto ogolaate. Afkaaga haddaa edab u yeelatid, adaa ogolaate. Maxaa dhacay?
Kelmad xunba Ilaahu afkayga ka qaba, adduuniya aakhira kala badane. Yam adkaysiga carabka iyo isku qabsa dubnahaaga. Haddaa bilowdid adaa adkaatay, maantoo dhan waa hadli kartaa, laakiin waxaa layahay hadal ahay kii wax taraahay. Haddaa maantoo dhan aniguba caytama oon dad xaxagana, I know inaa aakhiradeeda ku dheelayo. Marka alxamdulilah, waa ku faraxsanaa inaa idiwaaniyo oo wax ummadda ay leeyihin waa waxbaan ka faa'iiday aan ka shaqeeyo oo wax la dhegaysan kara aan ka hadlo. Ilaahayow me 10 qofoodna dhegaysato. Waxaan ku faraxsanahay 10kaas qofood wax maanta maasha Allah la dhegaysan karo oo qof islaama oo waqtigiisa qaaligaa gelin karo, inaan aniguna dhankan waqtigayga qaaligaa ka geliyay, adigana xagga aa ka gelisa waqtigaaga qaaligaa. Khayr Allah isiya. Brograamada sibooda, haddaa brograamada la siboodeyn marba dhinacaa idinkaga soo qabanaya, raalli ku noqda. Laakiin haddaa rabtiin hal topic in loo badnaado ama topicyada jecesha inaan daadaheeyo, like saarta insha Allah. Tana waxay ahayd lecture qusayso raximka caafimaadka rabo ama caawimaada rabo. Allaha siiyo, hadduu caado yarey, hadduu ugxaan khafiifiyey, hadduu hormoon baabi'iyey, tabartaada guud waa inaad soo saxdaa, dabeecadahaaga, baahidaada, farxadaada, hurdadaada. Ilaahay baa wax leh, laakiin daryeelkaada guud waa inuu israacaa. Daryeelkaaga hoose markaasuu israaci karaa. Ma fahanta hadda mise ma fahmin? Raximka boorka haysto help ku qoran tahay ma soo raacino? Waa ku kaasahay. Hawsha hoosu fiiri. Annaga dumaraa nahay, miskiina iska nahay, wax yaroo qurxan, dhar yaroo qurxan, guri yaroo nadiifa, kor yaroo carfaayo, nolol israacdo, horumar la gaaro, ilmo qurqurux badan la dhalo, caafimaad le Allaha keeno, risaqoo waasac, gurigoo nabada, reerkoo israacsan, waxaasaa iska jejecelnahay. Khayraadkaas yaryaraa iska jecelnahay. Maanta beer yaroo ubax haddaa aragno waxaa le, oo qurux, ubax beautiful. Waxaasaa ninka ragga waxaa laga yaabaa beerta ubaxa inuu xataa iska kormaro, hodhaq hodhaq hodhaq, inuu dhaho waxaan waaba ku hindhisaybo, guriga ka daayo, waxaana ka keenaysiin. Adna lacaga ka bixine, biyaa ku dharoqsiine. Subaxi markaa soo kacdo ubaxaagiyaa fiirfiirsane, ubaxeygi yaa, ubaxeygi waa candhar ayaanta, ubaxeygi waa qurxanaada ayaanta. Waxaasaa iska jejecelnahay. Barkin yar haddaan soo gadano maanta, barkintaa tootoosinayna, ma dhinacaanaa ka dhigaa sariirta, kursiga dhinacaamaa kushinka ka dhigaa. Barkintaas yartaa siday noo cajabiso. Haddaan anoo internetka wareegayo aan ku imaado gabar guri qurxinayso, waa u fariisaa, maasha Allah, maasha Allah, niyadda dhanaaba habi ii noqonaysaba. Haye, cunto karis yar haddaa arko waa iska fariistaa, waxay karinaya haddii wax fiican yahay, maasha Allah. Haye, hadal macaan meel laga sheegaa iyo haddaa maqlo waa iska fariistaa, maasha Allah. Ilaa anaaba hadal ka shaqeeya, waana ka shaqeeya. Waxaasaan anagu iska jecelnahay. Dagaal iyo dhaar iyo handadaad iyo hanjabaad iyo kalif iyo bahdil iyo waxaad ma naqaano, iliya dhag ka alla magan, qalbi cidlooday, waxaasoo dhan anaga ma jeclin. Marka I love you so much. Anigana waxay ka fahma meelsay u taallaa loo yaalaha loola yaalaha la dhahay. Waxaan ka shaqeeya waa dabiib iyo dadaal, digital program waaye, nafaqadaa laga bartaa, qofkii gadan karaayo ciladaha aan ka hadlana saboodkooda raba iyo waxa u roon. Waana wax dabiici, waa wax lacagtaada la kaa xigto, suuqa laga gato. Dhakhtarkana u tag, afkoosisi soo baar. Waxba ma qabtid haddii lagu dhaho, meelaan ogaha Ilaahay baa wax oga kuu qaboobayso, waa qalbiga caafimaad aa ku daasho daashoone. Wax ma qabtid mar haddii lagu dhaho, hadday wax jiraanne dhib male, dhexda u xiro, kalsooni iska day, wixii Ilaahay ku sii qarasha naftaada u quur, Qur-aanka Ilaahay laasimo, cuno fiican, dawo fiican, daryeelkaaga naftaadii waa ogow. Haddaa naftaada gabto, naf kalood wax u qaban karta anigu meel kuma ogi. Allaha kula garab galo waxaad qabataba. Ma isfahanay? Haa, haddaad ballan u baahan tahay, programkaas waa private, ballanta dhigo. Haddaadan u baahnayna, inta igala soco, intaa free ku ahay, abuu free. Maalinta Sabtigaana gaar u ogoya channelka nafaqooyina idiin soo gelina. Laakiin haddaan saboodka layga oo dhulka yaalla arko, waxaan soo qoraa maalinta Sabtiga waxaan ka qaatay bareeg. Barkintaa dheeraysanaya, aaladeydaan dhinac ka galaya, dhuq dhuq, meelaha ana warwareega inaa igu aragto waa dhici kartaa. Reer dabiib inaan qolalkooda hoose galo waa dhici kartaa. Inaan iska seexdoon Dreamland aadoon iska quuriyo waa dhici kartaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sheeko sheeko yaa arrimo inaan iska galaa dhici karto. Marka inaan kuu adeego oon saacado kuu daadiya daarta borogaraamka saan u dhaama, haddii kale maahano dhib ma leh.
Iyo sheekada meeshaa ka dartiin leh, anigana ceelka biyaha ka darsanaa. Maamo waana sabtigan waa ku sugaa, keligaa maa kuu shaqeynaani. Haddaba programka like saara. Like-gana aniga maaha inaan lacag ku helaa. Orod YouTube furay, arag like-ga lacagta kaaga soo dhacdo. Dadka kale masaakiinta ah oo na arki karin say noo arkaan, YouTube-kana oo support noo siiyo. Waayo channelada like-ga dadka ee laga xasto waa iska baaba'ah. Marka inuu channelka waanada baaba'o haddaa rabtidne, gacmahaaga Soomaaliyada qoryaha gadaalo cesho yaa weelak. Haddii kale programka like saar, ma diidaha, no problem. Anigoo laaglaagsan haddaa aragtid, haddaa saaraynaa like-ga, aniga waa kuu saaraa like-ga. Commentkana soo gal, waa saarayna like-geyga, waa kana like-geyga waa yaalaa. Weliba xataa dadka like-ga saara hadday commentka soo galaan extra arkaa, soo ma ogdiin? Aha, ani xataa like-ga waa idiin saaraa, marmaraa soo galaa, waa idinku tixaa like-ga ilaafka ilaa commentkaaba imaatay hoosa usoo dhaadhacday. Waa idinkaasa insha Allah. Intaas waa iga kafta, laakiin please programmada like ma diideen? Ha, no problem. Intaa markaan ka yaraa commentkan ka dhex aqrin jiray commentka yaalo, laakiin midaan arkay, gabdhaha hadday arkaan commentkooda in wax laga faa'iidaa dib ay u celinayaan. Hadda kuwa nambaradan dhigay commentka already ana isiiyaan sooma, anaa ka soo celinayo siidaa su-aalaha. Kumanaana meesha way taalaa, looma ciil qabay, ilaa 7 sana meesha soo fadhinaa kusii socod, intaahoo kunoo videona way yaalaan. Marka common qof dhiibtaa ciil looma qabo, anigaaba iska wada common socdaa oo ka shaqeeya programka. Laakiin waxaan arkay qof haddii aan dhaho, "Oo maasha Allah maama, su-aashaada mid laga faa'iido waa seeba laga faa'iidaa," big waa celinay. Ee xaasidiinaad tihiin markaas ma iska sheegatiinoo in waxni laga faa'iida ma rabtiin, laakiin inaa adika wax faa'iidiinaa rabtiin. I don't know, waa garan waaye walaa waxaasaas ka wadiin. Gabdhaha dilanka caawa idinka soo hadli doonaa, dad badanaa arkaya dilanka cabanayo. Gabdhaha dilanka ka cabto insha Allah waa idinka soo hadli doonaa, ama sii daada kale kusoo dari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ka biiba hal saacaa fadhina isma dhehenine, wayse dhacdaya iigu baashaala waanada. Hayahe, kheyr badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Dad badanoo cusubaa inoo imaada mar walba. Saaxiibtinimo wanaagsan, saaxiibadeeni sanadaha inala fadhiya meesha, saaxiibtinimo wanaagsan. Lifeka soo celiyaa dhahoosiin mar walba. Ma ogi walaahi saa life soo celi doono, walaa ma aqaanin, waayo kalsoonida xoogaa iga dhuntano. Haddaa arkaayo comment fiican, duco, hore u soco, kheyr Allah ku siiyo, Allah ku xifdiyo, like dhaac dhaac dhaac, waa idii imaan lahay maalintii mar waaba idinkaga sii lahaa, waaba anaaba bun camalaaba iisoo qaban laheedeene. Laakiin saana saa is ceebees waaye, anoo live fadhiyo afar qofood ila fadhisana waa arkay, koraa layga wada fiirinaa. Maya maya, maamada haddaa u galo, yaa maya maya, maamada like-ga u badana haddaa u galo, anaa ee xasday, adigana faa'iidaa rabtaa. Maogi, Ilaahay kuu sahlo. Kheyr badan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Cabaar waa idiin sheekey, I need to go. Riximka supportka raba siiya, haddii lasii waayana Allah naga kaala howshuu gabo. Haye dhammaantiin, salaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.